Waa wax aan maqalkiisu dhagaha qofka damiirta leh u wanaagsanayn kufsi loo geysanayo haweeney. Tanise waa ka sii daran tahay, ilmo yar oo 3 jir ah ayaa kuwa sheeganaya magaca raganimo kufsi ugu geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan oo ay aada uga xumaadeen dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan inta damiirka leh ee maqashay, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu si adag uga hadlay kufsigan arxandarrada ah ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Maareeye ayaa yidhi: falkan aadka u xanuunka badan islamarkaana loo geystay labada gabdhood ee aadka u da-da yar waxaan u cambaareynayaa sida aadka ugu xooggan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka geystay ficilkaasi uu yahay wax magarad aan damiir Soomaaliyeed iyo mid islaamnimo toona lahayn. Waxaan si kulul u cambaareynayaa ficilka wuxuushnimada leh ee ka dhacay degmada Afgooye ee lagula kacay labada gabdhood oo aadka u yar. Waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku raadjoogto dadkii ka dambeeyey falkaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in la marsiin doono cadaaladda laguna qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Labada gabdhood ee falkan arxandarada ah lagula kacay ayaa lagu kala magacaabaa Aamina Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo Sumayo Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah, waxaana haatan iyaga oo xaaladoodu ay adag tahay lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee Madiina, kaasoo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan aadka u xanuunka badan ee lagula kacay labada gabdhood ee aadka u da-da yar ayaa ah fal aan ku wanaagsanayn Soomaalinimada, insaannimada iyo muslimnimada toona. Dadka Soomaaliyeed intooda damiirka leh ayaana si aada uga xumaaday.